Toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa dhowr jeer dhac loo geystay gaadiid ay leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka iyo dadka kale ee ajaanibta ah. Goobaha qaar ee gaadiidka laga dhacay ayaa ahaa kuwo aad u mashquul badan, halka kooxaha burcadda qaarkood ay yihiin kuwo hubaysan oo si awood ah uga qaadanaya dadka gaadiidka. Ciidanka booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira kooxaha burcadda ee soo batay, kuwaasi oo khalkhal gelinaya amniga magaalada Minneapolis. Dhanka kale, shil gaari oo ay ku dhinteen labo dhalinyaro ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhaca magaalada Minneapolis, kuwaasoo la sheegay in ay ahaayeen kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa walaac badan ka muujiyey arrintani, iyaga oo sheegay in gaadiidkooda xataa muddo kooban aysan dhigi karin goobaha loogu talagalay in gaadiidka la dhigto. Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u tiro badan ayaa dhowr jeer waxaa lagu dilay dhalinyaro Soomaali ah, walow ciidamada booliska ay dilkaasi dad u soo xirxireen. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.